Wixii naga caawiyey oo dhan hawshaa ama wax nagala qabtay, waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa inantan agaasimaha guud iyo waftiga la socda, agaasimaha waaxda ceelasha iyo madaxda kaleba. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inantan dadaalkeeda. Agaasimo guud oo inana aniga waa ii kow, waa gabadhii horeysaan arkayba. Waxaa igu jirta iminka war gabdhaha la badiyo, iyagaa ragga ka dadaal badane, ha la badiyo, waayo safarka Hargeysa Ceergaabo 715 kilomitir weeye, waanay dhibayn. Oo shalay markay timi tiri isla maantaba waan ceelkan furaya, waa noqonaya. Waanu annagu u jeedinay saaka inay nooga dhigto oo iska nasato oo aan ogeynba waddada ay soo martay. Mahad ballaaran oo gaaraan u jeedinaynaa. Muddo badan, muddo gaabanna magacawnayd, saddex jeerna timi gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay muddadaad magacawnayd iyo safarkaagu way runtii isma laha, laakiin waa midaad adigu ku tala gashay weeye. Aad iyo aad iyo aad baanu kugu mahad celinaynaa. Waan rajaynaynaa intifaac badan inaad dalka u soo kordhisay, dadkuna kugu dayan doono insha Allah. Waxaan soo gaabinayaa, ma badinayo. Sida la sheegay, ceelasha waa laga sheekeeyey iyo systemka meesha yaalla, 16 kilomitir, 16,000 oo mitir in biyo ballaarin magaalada lagu sameeyey oo ay yaalliin, lalana sugayo biyo kaafi ah. Agaasimo guud, waxaan kuu sheegaynaa inankanu ku fillayn. Ceelashii hore aanu lahayna inay gaboobeen, wax biyo ku furmeen. Ceelkii ugu biyo badnaa biyo qaraadh baa ku furmay, waqtaan mar dhaweyd kuu sheegayey. Ceelashii kale waxbaa soo wada galay. Waxay u baahan yihiin ceelal. Haddaan saddex afar ceel la helin, shaqaynta biyo ballaarinta magaadu socon mayso. Waxaan rajaynayaa adiga iyo madaxda kale ee wasaaradda waan u dirayaa inay arrintaa ku talagalaan, qorshahana ku darsadaan. Weliba agaasimo guud, waxaanu filaynay ayaan dhoweyd oo nala yidhi ceelal baa yimi oo la keenay oo degmooyinka loo qaybiyey, oo annagu mooyi degmooyin dhowr 20 ceelle baa jira oo lagu daray oo lagu kordhiyey. Annagu ma garanayno waxaanu uga hadhnay. Taasaanu filaynay in biyo ballaarinta loogu talageliyo runtii, laakiin waa ku kalsoonahay, Ilaahayna waa ku kalsoonahay. Waxaan filaynaa inaanu heli doono, dadkaasuna biyo ku filan ay heli doonaan insha Allahu. Adigana waxaan kaa rajaynayaa dadaal badan inaad naga siiso arrintaa, wixii aad ka qaban kartana aad ka qabato, waayo gobolkani waa gobolkii laga abuurmay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteed. Waa gobol la wada leeyahay, gobol cid gaar leedahay maaha. Marka waxau nahaa galbeedun baa loo sii socdaa bal dhinaca bariga, laakiin adigu iminka waxaad bilowday inaad xagga bariga u soo socoto. Rag badan inuu kugu dayan doonana waa rajaynayaa. Waxaan u mahadnaqayaa runtii Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaheeda, wasiirada dhammaanba, wasiirkii hore halkan ka tegey, wasiirka iminka jooga, madaxweynaha. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Laakiin weli waa hogadii, hawlkama daale, weli waa hogadii weeye.